Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu kala socday mashruuca Rajakaaba oo uu maalgelinayo Baanka Adduunka. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Profesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, oo isagoo heshiiskaasi saxeexay. Waxaana sidoo kale ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Cabdiraxmaan Xuseen Xirsi, iyo mas-uuliyiin kale. Intii lagu guda jiray munaasabadda, waxaa si gaara loogu bogaadiyey Bangiga Adduunka taageerada joogtada ah uu siiyo horumarinta waxbarashada dalka. Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Professor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha ugu horeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasima waaxeedada, marti sharafta, unuga fulinta mashruuca World Banka ee wasaaradda waxbarashada. Mashruuca Rajakaaba oo uu maalgeliyo World Banku wuxuu ku saabsan yahay dhammaan fulinta iyo waxbaridda hablaha, kuwaasoo ay fulin doonaan institutionno kala duwan oo dowladda ah, sida iskuulka farsamada gacanta ee Burco, iskuulka farsamada gacanta ee Hargeysa, iskuulka neeraska ee Hargeysa, iskuulka neeraska ee Boorama iyo ka Burco. Ujeeddada
DG-guna wuxuu ku soo biiray iyo wasiiru dowluhu, DG-guna wuxuu ku soo biiray January. Waa muddo 6 bilood ilaa 5 bilood udhexaysa ood garan karayso mashruuca 3 sano, 4 sano soo taagnaa dhaqaajintooda maanta inaan u fadhino, inaan istu taagnay fulintii mashaariicda. Mashruuca shaqaalaysiintiisii oo caqabadka ugu adkeyd ahayd 50% way dhammaatay imika, inta kalena sida ugu dhaqsiyaa loo dhammaan doonaa insha Allah. Maantana halkan waxaan u fadhinaa mashruucii implementationkii BOU horreeyey, MOU horreeyena saxeexano. Taasi waxay ku tusinaysaa tallaaba waxqabadka iyo wada shaqaynta tiimka BIU-ga iyo wasaaradda lafteeda oo runtii juhdi badan ku bixisay sidii mashruucaasi unu failgaroobi lahayn ee hore ugu socon lahaa.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa barnaamijka noociisa ah, tiyoo ay waddankeena ka jirto baahi loo qabo macallimiinta aan tababarnayn, tanna ay qayb ka tahay xagga hablaha, waayo macallimiinta hablaha way ka duwan yihiin macallimiinta ragga, oo macalimada hooyo weeyaan, macalimad waxbaratay oo waddankeeda wax u qabanaysa waa hooyo waxbaratay, hooyaduna waa barbaariso. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay hablahaasi fursadda helay. Waxaan aad ugu soo dhaweynaynaa saaxadda barannimo, annaguna waxaanu ugu hagar bixi doonaa si aan usoo saari lahayn jiil waxbartay oo tayo leh.
Dumarkaasina ay waxa weye xirfadaha kala duwan ay bartaan ayaan insha Allahu rajaynaya inaynu Ilaahay nabad qab iyo caafimaad inugu gaadhsiiyo. Waxa weeye waxaana ku dhiirigelinayaa insha Allahu bulshooyinka Somaliland ee jecel xirfadaha inay bartaan, khaasatan dumarka in
Ah magacaygu yahay Faadimo Cismaan Axmed, ahna agaasimaha Maxadka Caafimaadka Burco ee Burco Central University. Waxaan halkan maanta Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaanu ka qayb qaadanay daahfurka programka World Bank fulinayso iyo wasaaradda caafimaadku si wada jira u fulinayaan oo kor loogu qaadayo tacliinta hablaha Somaliland, hablahaasoo kala duwan oo yacni levello kala duwana, tacliinta sare, ta dhexe iyo farsamooyinka, habla aad u fara badan oo 1000 ku dhow dhow. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad ugu sugnaatay inaanu anaguna ka qayb qaadano oo anagoo matalayna gobolada bariga, gaar ahaan gobolka Togdheer, aan u saxeexnay kontaraaga aanu saxeexnay hablaha wax lagu barayo.
Saad la socotaanba, mashruucan oo markii ugu horreysay la ansixiyey, oo mashruucan laba qaybood ka koobnaa, ansixintii ugu horreysay dhacday 2021-kii, intaana uu fadhiid ahaa, uu fadhiyey. Ilaahay nagu guuleeyey xukuumad cusub ahaan in aanu uu mashruucii dhaqaaqo oo hirgalo. Kontaraaggii ugu horreeyey shaqaalaha ayaanu saxeexay markii aan wasaaradda nimi. Maantana shantii shaqaale ahaa ee ka shaqeynaya mashruuca ee gundhiga u ahaa ee ugu horreeyey, ugu sarreeyey, waa la qaatay. Waa Ilaahay mahadi.